Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaamaya dhammaantiinba ummadda igu xidhan. Dhasaan waxaan rabaa inaan clipkaygan meel fog ii gaadhsiisan, insha Allah, qofku soo gaadho. Waa idin salaamaya. Maanta mudaharad baa ka dhacay Somaliland, especially Burco. Dhul baa la jajabiyey baa lalahaa, waxbaa la gubay, dhul baabaaba. Askar meel maraysa oo jidka iska maraysa ayaa meel lagaga soo degay Gacanliba xagteeda oo meeshaasoo waa la laayay. Okay, qalalaase xun baa ka jira waddanka. Waxaan anigu aaminsanahay maanta wadanina ma aha, cid kalena ma aha, ee waa dad doonaya caadi inay Somaliland dumiyaan. Okay, haddaan wadani la hadlo waan idhahdo, okay, doorashaad doonaysaan, cod baad doonaysaan, in laydin doortaad doonaysaan. Okay, hadeerba haddii dagaalku dhaco oo la kala guuro oo aynu tii berigii oo kale idinku dhacdo, kursi ma la helayaa la xukumo? Soo farinbagirin laga soo bilaabi maayo dalalkii siroogii siroog haddaa kasoo baxdo 30 sano dambe sii weydaana ka warrama. Midda kale, doorashadan hadeerto amayba idiin roontay inaad xisbiyada iska gashaan. Haddaa hadda doorasho la qabto oo haddana Kulmiya soo baxo, taana maxaa xal ah? Bal taana xalkeeda ii sheegay madaryaalo. Waxaan kale arkay qof wuu odhan karaa mucaarad baa noqonaya xoogaa, laakiin ilaa xadkaa lama socon karo. Balse reerku halku u raran yahay noo sheega, dee aynu raacano dabagalle anaguna. Muuse Biixi waa nin aada u adag. Waddankan halkuu uu ka keenay wuu ogyahay. Nin dhayal dhayal iyo baadbaadi wax laga qaadano maaha. Wuu dadaalay Muuse, in badan buu jabhad sabaaleeyey oo maslixay, laakiin hadda waxaad moodaa isaga laftiisa in dulqaadka ka dhammaaday. Midda kale, Muuse Biixi waddanka ma laha, waddanka shacab baa iska leh, adaa iska leh, anaa iska leh. Muuse laakiin berri wuu tegaya, far baa lagu keenay, farna waa lagu ridayaa, taana ogow. Midda kale, haddaad doonayso inaad Muuse la dagaalanto oo waxaagu Muuse doon yahay, waayo Hargeysaa u tegi weydeen oo madaxtooyada ugu hor mudaharaad weydeen ama baabuurta ugu geyn weydeen? Maxaa Burco iyo yaalla? Burco waxaa yaalla lagaga mudaharaadaya maxay tahaa? Maxaa Ood Weyne yaalla lagaga mudaharaadaya yaalla? Maxaa yaalla gobollada kale? Kursi ma rabino, kursigu de wuxuu yaallaa madaxtooyada, halkaa in la tago maaha. Ciidagale wuu diiday de in mudaharaado oo dagaalamo. Isxaaqna waa diiday. Hargeysa labadaasaa deganow, maxay ahayd Ciidagale iyo Isxaaq. Marka ma Ceergaba waxaa kusoo baqaysaa Burco iyo Ceergaba cidiba oo joogin? Waa madaxyaa waxuu idiin sheegaa dagaalka ama si wacan bareer waa dagaal baanu doonaynaa, nala dagaalama, ama waxaan joojiyo oo doorashada waa lasoo socdaa, December bay dhacaysaa. Shanta nina isgarab ordaya ee aa wadataan Garxaj sow abtiyaal kala daayo oo nin qura isugu taga. Hadhow haddaa dhacdaana waana la khiyaamaya odhanaysaan. Shan lix baa idiin sharaxan, lix lix soo shan sug: Cabdullaahi Dahab, Gaboose, Ciro, Faysal Buubaa. Shantaasaan lagu hubaa, waa shan nin, laba ciidagala ah. Okay, shantaa kursi ma ku helaysaan? Shanta mayna soo baxaan baad doonaysaan. Shira, ciyaalkana ha waalina, hooyooyinkana ha goblamina. Intaa shirtaan oo isu tagtaan, hal nin kusoo itaala oo ninkaa la soo baxa. Taasi waa taa. Reerkan tolka aanu nahay ee Habar Jeclo, horena waanu la hadlo, haddeerna waxaan rabaa in la hadlo. Anigu Habar Jeclo meelaad u socotiyo meelaad ka socoto garan maayo. Meeshan waxaad moodaa in dee laba qolo isku hay, laba reer isku hay, laba reer iskuma haystaan, dee dowladda iyo waddan isku haystaan.
Okay, idinku xaq waxaa u leedihiin Ayuub iyo Arab inaad dhexdhexaadisaan, wax ayaa xaq u leedihiin oo labada reerba dhex gashaan oo aad tirahdaan, "Warree dhahay, dee haynaga duminina meesha, buulka yar haynaga duminina, maxaa xalihoo kale aanu qabanaa?" Inaad tirahdaan. Idinka laftiinu xisbiyada Somaliland oo dhan ka taagan oo dhan ma wada guddoomiye ku-xigeen baa ka tihiin? Idinka laftiinaan ba idinka yaabay. Ma wada guddoomiye ku-xigeen baa Gaboose, UCID, Wadani, Kulmiye? Taasi lafteedu inay waali tahay ma ogtihiin idinka laftiinu? Deyn maaree waalida naga daayo, intaa waalida isugu soo keen dubaridaan hal meel kahanag meel buu marayay, isaguna taagan yahay, soo maaha? Keligii isagoo ah. Wallaahi bilaa waan yaabay anigu. Warniyow, meesha waa la rogaya barmaale. Warniyow, waqtigii la sheegay qiyaamaha taagan. Waa la cawriyay Somaliland, nabadeedaasaa lagu cawriyay, wax kale lama haysata miskiinadu. Ilahay waxaan se ka baryayaa inuu nabadda noo adkeeyo, buggiina burcad isu mariyo. Ka dhimanayaana waa adiga, ka qoslayaa waa adiga. Anigu waxaasoo dhan waxaan u arkaa adiga uun islaanta intay waarisdilinaystaa un baan u arkaa, adunba cadow isu banaynaya. Ee bal waalida naga yareeya oo Habar Jecliyo Ayuub iyo Arabow labada dhex gala. Muuse Biixna waxaan leeyahay, madaxweyne, dalku tanaasul buu kaa rabaa, dalku wuxuu kaa rabaa dhiga nuglaan shacabka ah. Dadka kuu yimaada ha ku gacan saydhin. Qofku dadka markuu talabadsi baa lagaa rabaa, mucaaradka inaad soo dhaweysaa lagaa rabaa, bulshada Somaliland inaad soo dhaweysaa lagaa rabaa. Wixii kuu yimaada ee nabadda ka shaqeynaya inaad la shaqeysaa lagaa rabaa. Waddanku yuu gacantaada ku burburin, waanay naanays kuu noqon la odhan madaxweynihii Somaliland burburiyey. Dad soo sharxda anaa ku dooranayna mar labaad, xaqiiqanaa ku dooranayna, laakiin ku dar dulqaad. Waa dulqaadataa, laakiin ku dar talabadsi. Dhegayso cuqaasha kuu timaada, culimada kuu timaada, dadka dhegayso oo waxaad tidhaahdaa, "Waayahay, garogol baanahay." Yaah, dee madaxweyne naga daa kaftanka iyo ciyaarta naga daayo. War weydi salaamaya ilmasha Isxaaqow, ciyaarta ka daaya dalka. Ilma adeerayaalo, waa abtiyaalow, waa adeerayaalow, ka daaya dalka ciyaarta. Ciyaar uma baahnin wallaahi, waan soo socday be, xaggaa nooga hor keenteen dalkiyaa duubaysaan, xaggaa nooga hor keenteen. Anna waxaan doorashada ka qayb galo, cidunbaad yaa cidunbaad ku biiraya. Alla maxaad na ceebayseen. War weydi salaamaya, cafis iyo masaamax.